Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Axmed Dalmar Ismaaciil Halac ayaa maanta cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey 124 xabo oo isbiirta ah, kuwaasoo lagu soo qabqabtay eedeysanayaal ay maxkamaddu ku xukuntay xukuno kala duwan. Waakiin gudoomiye Axmed Dalmar Ismaaciil oo ka hadlaya xukunada lagu kala riday dadkii lagu soo qabtay isbiirtadaasi.
Waxaan maanta halkan saxaafadda iskugu yeedhnay inaan u baahino inaan ku wareejinno cisbitaalka gudaha Hargeysa isbiirta dhan 124 litir oo ah isbiirtada halkaa taala hortiina, taasoo lagu soo qabtay xukunsanayaal ay maxkamaddu xukuntay, xukunno kala duwanna ku riday. Haddii aan sheego xukunsanayaashaas siday u kala horeeyaan, waa sidan: Cabdi Maxamed Cismaan, Mustafa Maxamed Axmed, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, Faa'is Cabdilaahi Dalal iyo Axmed Cilmi Yuusuf. Dhammaan maxkamaddu waxay ku heshay xukunsanayaashaasi inay ku gafeen qodobka saddexaad xeer lambar 2002, isla markaana waddanka ay soo geliyeen maandooriyayaal ummadda naftooda halis ku ah, kaasoo ah isbiirto, si ay ummadda uga iibiyaan, iyagoo ummadda uga iibinayey inay ku sakhraamiyaan. Maxkamaddu markii ay ku xukuntay dembiyadoodii ay galeen, maadaama iyagu ummadda ugu keeneen inay ku sakhraamiyaan, maxkamadduna waxay ku wareejinaysaa cisbitaalka gudaha Hargeysa si ummadda loogu daweeyo. Iyagu marka hore waxay u keeneen si ummadda ugu dilaan oo ummadda uurku jirtooda ay ugu jarjaraan, laakiin maxkamaddu waxay ugu wareejinaysaa cisbitaalka guud si ummadda loogu daweeyo. Tirada lagu wareejinayaana waa 124 litir oo isbiirto ah. Ma aha markii koowaad ee cisbitaalka gudaha Hargeysa aanu ku wareejinay isbiirta noocana. Waanu sii wadaynaa. Mar kasta oo isbiirtaan xukunana waxaan ku wareejin doonaa cisbitaalka gudaha Hargeysa.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaan laga sii daayay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay waxa uu ku sheegay in xabsiyada dalka ay ku jiraan maxaabiis ku muddo dhaaftay, islamarkaasina uu wakhtigii looga xukumay ku dhammaaday, balse aan xabsiga weli laga sii dayn.
Waxaan u sheegayaa inay jiraan xabsigaan ka soo baxay dad ay ku muddo dhaaftay muddadii xabsiga, qaar ay muddo 6 sana ay dhaaftay intay xidhnaayeen oo uu ka dhammaaday oo aan la sii dayn. Runtii arrinkaasaan doonayaa in muxuu ahaye diiradda la saaro oo muxuu ahaye dadkaas dulman ee dhibaataysan ee iyaga awgood roobkuba inoogu day waayey in laga soo daayo, ooda laga qaado oo jeelka laga soo daayo. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, waxaa laga yaabaa in aanay bulshadu ka warqabin. Runtii anigu muxuu ahaye dad halkaasaan ku soo arkay dhibaataysan oo muddadii ay dhaaftay.
Taasi beddelkeeda, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Dalmar Ismaaciil oo aan wax ka weydiinay wararka la xidhiidha inay jiraan maxaabiis ku muddo dhaaftay jeelalka dalka ayaa ku jawaabay sidan.
Maalintii aan la wareegay anugu xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka 2 sanno ka hor bay ahayd. Ritaanka maxkamadda gobolka jeelku wuxuu marayay 160 qof. Iminkaan ku tusi doonaa 17 qof ay rumaangaraysan dacwadooda dhegaysanayo, weliba wiiganaan ku dhawaaqaya 17-kaba. Marka wax muddo dhaafoo jira dee maba jira, from 160 to 17, weliba wiiganaan ku dhawaaqayo tobaneeyo. Markaa muddo dhaaf ma jiraan odhan lahaa ee isagu sharcigaanu garan, waxa laga yaabaa inuu meel kaliya ka dayday.
Agaasime xigeenka guud ee cisbitalka magaalada Hargeysa oo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex kala wareegay maandooriyaha isbiirtada loo yaqaano ayaa sheegay in looga baahan yahay dhakhtarka, islamarkaasina ay u isticmaali doonaan nadiifinta qalabka qalliinka iyo nadiifinta uskaga ama jeermiska.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo markii labaad nagu wareejinaya isbiirto lagu soo qabtay eedeysanayaashaasi, isbiirtadaas oo ah isbiirtadii loo isticmaali jiray dhinaca caafimaadka. Waxaanan ku rajo weynahay in ay wax badan sidii tii horeba noogu qabatay ay noogu qaban doonto, kuna isticmaali doono baahida caafimaad ee loogu talagalay. Isbiirtadan cabitaan looguma talagelin, waxaa loogu talagalay in jeermiska lagala dagaalamo jidhka dushiisa saaran si ay u nadiifiso marka qofka la qalayo kale amba marka qofka la mudayo kale. Marka aad iyo aad baanu idigu mahadnaqanaa haddaan nahay bahda caafimaadka maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyana aad iyo aad bay u mahadsanyiin.
Fahad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.